Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin heynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo wadda olole xoog leh oo looga hortegayo aqoonsiga Somaliland. Madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo si weyn ugu soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka socda Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Zelenski oo sheegay inuu la kulmi doono Trump. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markaana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah wuxuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo dalku uu wajahayo. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulan aan caadi ahayn uu beri ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa muhiimadda iyo degdega arrimahan looga hadlayo kulanka uu leeyahay. Kulankan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si faahfaahsan wuxuu uga hadli doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, isagoo si gaara diiradda u saari doono go'aanka ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, tillaabadaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid si toosa halis u gelinaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in xildhibaanada lagu wargeliyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaana lagu helo mowqif qaran oo midaysan oo baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaataan xaaladda xilligan taagan. Kulankan degdega ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu madaxweynaha Soomaaliya hogaaminayo ololo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo caalami ah, kaasoo lagu doonayo in lagu xakameeyo islamarkaana lagu fashiliyo tallaabada Israa'iil ay qaaday, iyadoona sidoo kale lagu xoojinayo taageerada caalamiga ee lagu difaacayo qarnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn loo sugayaa kulanka degdega uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo tillaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda olole xoog leh oo looga hortegayo qorshaha Israa'iil u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda ula wareegay hogaaminta feelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isaga oo bilaabay ololo siyaasadeed oo xooggan oo lagu badbaadinayo wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xiriir toos ah la sameeyey madax kala duwan oo caalamka ah, gaar ahaan dalalka Soomaaliya la leh xiriirka sokeeye ee waddamada deriska ah, isagoo ka dalbaday taageero xooggan oo lagu hortegayo go'aanka ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu la hadlay dalal ka tirsan Khaliijka, dalalka Aasiya iyo waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya si loo helo mowqif midaysan oo caalami ah oo ka dhan ah tillaabadaasi. Dalalka wilaayahadda uu la xiriiray madaxweynaha waxaa ka mid ah Jabuuti, Kenya, Uganda, Tanzaniya iyo Qatar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu wadaa dadaallo xooggan oo diblomaasiyaed, kuwaas oo diiradda saaraya in beesha caalamka lagu qanciyo halis ka dhalan karta aqoonsiga goonigoosadka Somaliland iyo in la xoojiyo taageerada lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Waddamo badan iyo ururo ay xubin ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu soo horjeesteen go'aanka ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay wadaa dagaal diblomaasiyadeed oo la jaanqaadaya dadaalada madaxweynaha, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu wadahadallo uu la yeeshay dalal iyo hay'ada caalami ah si loo xoojiyo mowqifka rasmiga ee dowladda Soomaaliya. Tani markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay bishii Mey sannadkii 2022-ka, Soomaaliya ayaa markii labaad wajahaysaa halis toos ah oo ku saabsan madax bannaanideeda iyo wadajirka dhuleed. Tillaabada ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey dalal badan iyo ururo caalami ah oo Soomaaliya xubin ka tahay, kuwaas oo muujiyay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay howlgalka ciidanka militariga Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi.
Waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn ay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Gandarshe ay ciidanka waxyar ay u jiraan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in deegaano hor leh halkaas laga saaray, dhowaana ciidanka ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi.
In ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe.
Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa waxa ay si weyn u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. War qoraal oo dhinacyadan ka soo baxay waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tillaabada Israa'iil ee aqoonsiga ay ku siisay Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba aan la kala qaybin karin dalka Soomaaliya. Warkii habeen waanageeta.